Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inaanu jirin wax wada hadal oo u socda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay in horaantii sanadkan 2025 ay xukuumadda Somaliland si rasmi u hakisay wadahadaladii Soomaaliya, kadib markii uu maamulka Muqdisho si xadgudub ah u farageliyay arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal lagu faafiyey galabta barta X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka ayaa waxay wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegtay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu weligii qeyb ka noqon nidaamka federaalka ee Soomaaliya loo sameeyey sanadkii 2012-kii. Waxaana ay wasaaraddu xustay in dalka Somaliland uu madax banaanidiisa kala soo noqday Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Wixii intaas ka dambeeyeyna uu dalka Somaliland ku naaloonayay madax banaanidiisa iyo hay'adihiisa dowliga ah ee uu dhistay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa ay sheegtay in wadahadaladii Soomaaliya ay hadda joogsadeen oo aanay socon, islamarkaana aanay jirin cid xaqiiqada dhabta ah dhalan rogi karta si ay u marin habaabiso warbaahinta caalamiga ah, iyadoo ujeedadoodu tahay oo qudha isa soo shaac saaris shakhsi ah. Xukuumadda Somaliland waxay ku boorisay maamulka Soomaaliya inay joojiyaan wararka been abuurka ah ee aanay waxba ka jirin ee sida mas'uuliyad darrada u faafiyaan, iyadoo Soomaaliya ay ahayd cidda qura ee caqabad ku noqotay islamarkaana burburisay wadahadaladii labada dhinac u socday muddo 13 sannadood ah. Waxaana ay Somaliland sheegtay in hadalladan beenta ah ee faafinayso ay muujinayso fashilka ku yimid Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qaran madax bannaan, xasiloon oo nabadgelyo ah, dadkiisuna ay yihiin ummad midaysan oo adkaysi leh, iyadoo xustay in hadallo aan raad lahayn oo been abuurihi aanay kala qaybin karin shacabka midaysan, islamarkaana aanay hubanti la'aan ka dhex abuuri karin dalka Somaliland, maadaama uu yahay waddan ay dadkiisu midaysan yihiin oo ilaashanayaan. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daba socday waraysi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya siiyey qaar ka mid ah warbaahinta dalka Qatar, oo uu ku sheegay inay jiraan wadahadallo toos oo u socda Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.